Horta mugta wallahi billah.
Maya, nin 10 nin isugu tageen baad ku qosashay.
Hadda hal mar ukaadi, Yaasin, Yaasin, hal mar ukaadi.
10 nin.
Horta hal mar ukaadi, markaan dhamaysto wax dheh.
Sheekada Si aa u wada fahantaan sheekada Sheekada si aa u wada fahantaan oo falanqada sidii caadiga uga dhiibataan.
Dada hal mar aan dhamaysto. Hay sheeg kadib waa hadlay, hay sheeg.
Haye, sheekada horta anigu waa sidaan u arkay iyo sida sheekada hadda baraha bulshada ay ku joogtaan idinka warramaya. Ninkan Jabra, wiilka Asaam loo yaqaano, gabadh kaloo Ramlaha isqabaan baa malaha xurguf iyo muuqaalihii wax uu Jabra malaha Asaam ku Ayay ahayd, ma fahanti?
Nin naag maxaa naga gala aniga dada?
Taas horta halkaasuu dagaalku ka bilaabmay. Markaa Jabra Muqdishuu tegey, isugde, Jabra Muqdishuu tegey. Wiilkii xalay tole maqaaxi, meel maqaaxiyay isku arkeen. Wiilkii wuu arkay, markaa godob baana u hayay, uu ku soo dhaqaaqay. Ninkii Jabra wuxuu dareemay meeshaan inay dee rag badan ay joogaan. Dabcan dee sidaan anigu is idhi, baaskoolad aanu isagu lahayn, sababtu baaskoolada halkaa Aruusha u gashan waayena waxay ahayd baaskoolada nin bilaa bulshaawi la idhaha baa lahaayo, isagu sharci kuma sidan, isku difaac baa lagu magaalada iskaga celi. Markaa baaskoolada gaadhigii isagoo kala soo baxaya ayaa mataqaanaa gaadhigii isagoo saa usoo jeesanaya ayuu ninkii ku dul imaaday. Baaskooladii uu ka maroojiyey, dhulkay ku dhacday. Wiilkii way isgaleen, teestaa la isla dhacay. Mataqaanaa iyadoo wixii saa u socoto oo dagaalkii la taagan yahay ayaa meeshii waxaa soo istaagtay tig amba bajaaj oo ciidan saaran yahay. Raggii waxay ku markhaati fureen inuu Jabra baaskoolada sitay, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadib ninkii waa mataqaanaa booliskii baa kaxeeyey. Jabra waa la xidhay, waxaana lagu yidhi dee nin baad baaskoolad u sidatay, isla mar ahaantaana aad ku taagtay, weliba isagoo weliba isaga nabare loo geystay wiilka. Marka waa la soo daayay hadda isagii baa la yidhi, laakiinse dadka maskaxdooda waxa geli laha waxay tahay wiil baaskoolad sitay oo la leeyahay isagii baa dhaawac loo geystay, waana sababta uu Arush hadda uga hadlaa. Marka anigu waxaan isiri sheekada waa sheeke la abaabulay.
Meeshiisii waa hadashay, anoo hadlaya ninka
Okay, marka anigu sheekada waxaan isiri Okay, suwaay.
Hadalkada nagaga horreeyay.
Marka war suga, labada isku muuqmuuqdan oo dhashiishaan iyo cayrtan oo bala sugaana wereerinne.
Hal mar i dhegeysay dadaal, hal mar ani hal mar aan kula hadla, saaxiibo.
Aruusho, nina kalaan mid oranaya, ii kaadi Aruusho, ii kaadi.
Okay, waaye mid dheh, waaye ka
Dabal ii kaadi, ii kaadi.
War qoriga laga hadlayo, qori maxaa ka taqaanaa? Qoriga
Shiishi iyo cayr leedahay. Ragga isqabtay waa dhex maraya waa dhalinyaro.
Hub Yaasin ma
Dhalinyaro Soomaaliyeedoo Hawiye iyo Daarood, adigoo isaa qaran oo falanqeynaysa, maxaa anaga falanqalaha noo diiday? Waryaa leeliya Madiine Maxamed adigii isaa Hawiye kala tilmaamaya, markaasi annaga waxaad annaga Hawiye Daarood waxaad tilmaamaysaa.
Anigu waaba ku weydiinayay eeg. Hay kusoo jeesan aniga ninkan islaynaysa dhashiisha wey yaa shishiday.
Raggaad ka hadlaysa Hawiye Daarood ma caqliga ma laha ilaa.
Haysateen iswaraysta. Eeg, waa ku weydiinayaaba.
Waxa laga hadlayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo calanka buluuga aaminsan.
War may.
Meesha laga hadlayo waa Muqdisho iyo calan Soomaaliyeed.
Isbedel hal iskala wareeji.
Adigu laaji baad nagu dhex tahay oo marti baad nagu dhex tahay, mada aamusta adigu.
No, ee waa ku weydiiye aniga kule waxbaa kaa weydiinaya aba, anigu waxbaa kaa weydiinaya, ka warran baa kule, saas macquul ma tahay?
Maxaa noo kala Warka umuurka Isagu namana daayaan ictiraaf.
Saas macquul ma tahay kule?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Okay Yaasin, bal hadda aamus bal, waaye waa ku
Waa salaam, waa salaam, calaykum salaam waraxmatullah.
Soomaali.
Wallahi bilahi isaaqi bas salaanta iga gudooma ka war. Daaroodkii.
Waran adeer waa ku salaamay, waa maqlaysaa.
Waxanaaqa dhishiisha.
Dalaalo Yaasin wuu hadlay, hal mar dhegeyso saaxiibo. Horta aniga dhowr qodobaan ka hadlaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, qabiil iyo nin hebelaa saxan iyo nin hebelaa qaldan shaqa ma kulli dhalinyaradaas aa sheegaysana maba aqaanaan kulligood, ma fahan.
Haya.
Number one, waxaan ka hadlaa nin iyo naag isqabo iyo nin kale, horta maxaa isku keenay? Waa kow. Number two, waxaan ka hadlaa nin asaga hubeysan see dhib loogu geystay. Number three, waxaan ka hadlaa war bistooladii, ma bistooladii aniga aan naqiinay ee nafta jaraysay, nafta goynaysay, ee ragga kiisa adag wada jiro, soo maaha? Bilaala waxay leedahay bilaala waxay leedahay bistooladu leeyahay.
Dhiigga Siniyo Jubbaland ii soo qora saaxiib yaal.
Hadda Bilaal cunug yar oo iskuul dhigto ahayba 2023 oo iskuul dhiganaye. Bilaal gormo inuu qori qaato u bilaabo uu qori yeesho? Jabrana goorme inta qori loo dhiibi lahay qori qaado? Qori wax lagu dhedheeli may noqoto, naf la gooyo wax lagu isaga babaashaan may noqoto wixii. Teeda kale, ninkan haddiiba asaga uu nin naa qabo u yahay, ilmo yara ka yar maxaa isku keenaya? Maxaa isku keeni kara? Maxaa isku keeni kara? Ani cunug yar maxaa isku keeni kara ani asaga?
Oo weliba dee waxaad Aruusha weliba waxaad ku dartaa.
Warniyo idinku waalantiin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Yaa weyn horta Arusha?
Weliba wax kan laga sheekeynayo hadda qoynaada
Jabra iyo Asaam yaa weyn?
War Yaasin, Yaasin, adoona qabiilka hadlayn, caadi aan wada hadalna si loo
Marka ma caadi baan wada hadlaynaa, caadi baan wada
Kama yara, kama yaraan u malaynaya. Soomaali reaction miyuu ka yaryahay Jabra Asaam?
Muxuu yara Jabrani cunug yar inuu yaaba loo jeedaa be.
Barnaamijkeeda haystaa wuxuu yahay nink mar hadduu Daarood yahay oo 10 jir yahay, 50 jir baa loo haystaa. Dhegeysanayo.
War maxaa waay qabiilkaan ka hadlaysa? War niyo dulligan maxaa waay?
War ii kaadi, ii kaadi,
War maxaa qabiilkaas ku hadla Yaasin?
Waa kaan qabashadii qof hadoo
Ayay dhegeyso.
Borneo Yaasiino, laa ilaaha illa Allah.
Niyow, mid baa jirta. Horta arrinkan waa arrin uu ka sheekeynayo dadaal noo sheegay, waxaan la soconay, waxaan ognahay maaha. Waxaana khalad ah oo ceeb ah nin rag inay rag isugu tagaan. Raggu waxay ahayd inay kala haraan oo kala roonaadaan.
War in isugu tago ma la hubaa, Yaasiin? Ma la hubaa?
Dhegeysada hadalka. Arrin shiika.
May, may, may.
Aan falaqeyn horta ma la hubaa?
Hadalka waa ku dhegeystay, dhegeysada hay dhex ordinay. Niyow, aniga haddii aan nin is hayno, 10 nin hadday la socdaan, waxay ninkan kale u aadaan waa khalad. Nin iyo nin baa
Kan kula dhashaan ku hiili karin badaa nin la dagaashanay.
inaanu kala calaf qaadnaba ragnimadu ay tahay. Ma fahanti? Waa tan kale, afar nin baa dadka qaar hadda soo qoraya. Waa tan kale, weliba baaskoolada qofku marka uu haddii waxaa laga yaabaa de sida laynoo sheegayo afar nin baa qabatay. Afartaa nin waxaa laga yaabaa iyaga ruuxooda inay mission u dhigayeen oo rag uu ku haleynayo walaal ka dhiganaya. Isaga ruuxiisa Ilaahay baa ka badbaadiyey inuu baaskooladaa adeegsado, sababtaa dhiigga Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay dhiig buu ka badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Oo dhiig bini aadan wax sahlan maaha, waa kacbada Ilaahay adigoo burburiyo wey. Waxa ahaataba.
Oo gaari looga soo dhex tagaya.
Dhegeyso, dhegeysaniyo.
Wallahi billahi cijijaray, wallahi anaa
Adigu haddii aad baasha baxsato oo aad fulay tahay oo aad gacantaada aaminsan Sidaada ma wada ahayn.
Hal waxaan ku weydiiyo. Meeshaas
Adigu haddaad fulaynimo
Bal meega hamar, meega hamar.
Gacantiisa aaminsan yahay.
Waxaan de meega hamar
Abal Soomaali reaction siiya haddaba. Soomaali reaction siiya.
Soomaaliya soo dhaweynaya.
War horta waan idin salaamay.
Hay, hay, Pablo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimay horta hore ma aqaano aniga dee xogta aniga ahaayo iyo xogta adinka ay haysiin. Micnaha laak hadda waxa uu eg tahay inaad ogsoon tihiinba ninka in laiskugu tegey inuusan hal qof.
Horta idinkaa haysiin, anaha igu darin, meeshaan aan ku maqlay Somali reaction.
Okay. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa isdagaashay. Laba nin oo cadawtinimo ka dhexaysay, dagaal ka dhexeeyey bay ahaayeen, wayna isku gacan qaadeen. Hal meel oo keliya ayaanu aragnaa oo muxuu ahaaye jabro waxa la gaarsiiyey. Dee labada nin gacan bay iskula tageen, way isfeereen. Miyaysan ahayn rag gacan iskula tegey isfeere waaye, gacan isku qaaday? Waana raggii ugu horreeyey oo caano micnaha gacan iskugu qaaday. Hal dhinac waa aragnaa, dhinaca kaleetoole weli maanan arag aniga. Marka laakiin sheekadan waxaa ka ahaan karaa berigaasaan ka banaankaasaan ka ahaan karaa, maadaamay tahay hal dhinac besaan arkay, dhinaca kalena arag. Ma raba beri qac inay iga yarto oo qof inaan dhaha dee qofkaan saan la yeelay, saan la yeelay.
Labadaba ma aragno. Laakiin labadaba ma arag, laakiin Waxaanu qiimeynaynaa, Saadiqo, in adeer waxaanu maqalnay, waxaanuna maqalnayna waxaanu kala baxnay nin 10 nin isugu soo dhaqaaqeen.
dhinaca kalena beri wax kale ay soo baxaan.
Taasna anu waxaan idhi, war ninkaas haddii uu baaskooladiisii xataa ka tegey waxaa
Warniyo, warniyo, waraa Yaasiino, waraa u kaadi, dadaalo hal mar u kaadi.
10 nin oo jilicsan bay ahaayeen.
Waraa Yaasiino, waraa Yaasiino, waraa Yaasiino, Yaasiino, aniga caawa idil si degana u hadlaaya. Bahashana waxaan iska dhigayay nin aanan ban inuu dhexgala rabin. War cunuga siriiska aa sheegaysid, wax 10 qofood iska dhaafaya, hal shakhsi xitaa wax iska celin kara maba dhamee. Xeetaa ninkaa dhis 10 nin lagu garaaco.
Waraa adiga ninka tubraaca ka daadi.
Maya, adiga Yaasiin aan la hadlayaa.
Ninka tubraaca ka daadi.
War ninkaan lahjadu bedelan hadduu iswaal wax yar kadib. Ani wallahi bilahi saa oo
Waa lahjad Soomaaliyeed ma wey, lahjad Hindi ma.
Yo, sheekh jiran baa tahay. Sheekh xanuunsan.
Laakiin
Sheekhan sheekh xanuunsan waaye, ani waa aqaanaa. Sheekhan sheekh xanuunsan waaye, dhaqan waaye, waa aqaanaa. Dhaqankiisa.
Saadaqow, Saadaqow, xeetabada ka soo
Buuqaan iyo waxaan fiiri. War ragga waa isdagaaleen.
Ani Yaasiin aan la hadla, adi kulama hadlin.
Aa kala helna warka. Aa warka kala helna. No, warka kala helna.
Ii kale, Saadiq,
Imanka aniga ii daaya, aniga imanka labadiina.
Yaasiin aan la hadlaayay, intee guweysa asaga?
Saadiq, waxay ii kale. Saadiq.
Saadaqow, May maqlaysaa? May maqlaysaa, Saadaqow? May maqlaysaa? Ninkan Yaasiin anigu waan dhegaysanayey maanta oo dhan. Aruush isagoo ninkaasi nin cayri la yahay oo in adeerki yahay, wuxuu iska ilaalinaya in la dareemo inay qabyaalad uu ka hadlaayo.
Asaan kutufay been, asaan kutufay.
Ninkaana kolba qabiil buu sheekada ku riixayaa. Marka Ninkaan mar keliya uu iska ilaalinaya inuu mataqaanaa arrinkaa uu galaba.
Ani qabiil ma ka hadli ilaa hadda.
Laakiin ninkaan
Laakiin Saadiq, haddaa iswaashid, maya.
Aruush iyo dadaal dhegeysta. Aruush iyo dadaal dhegeysta. Aruush iyo dadaal dhegeysta.
Yaasiin hal mar, abti hal mar.
Hadda waxaan ku darsanaya waa hadashay, dhegeyso.
Hal mar igu qaado, bas igu qaado, bas.
Naga daaya waxaano wareerina.
Fiiri, Saadiq, haddaa iswaashid, ani iyo Yaasiin waa dhammaysanay. Ninkaa hadday labadaa nin hadday Hawiye iyo Daarood kala yihiin, waa isku dhamaat. Adi maayaan kugula hadlaa, ani ada maayaan kugula hadlaa.
Saad usoo dirtay baa.
War ani waan idin salaamaa, saaxiibayaalow, waan idin salaamayaa. Guuleysta.
Hay hay hay, wallahi maayaan kugula hadlaa, wallahi billahi talaa maayaan kugula hadlaa.
May, maxaa uga jeedaa?
Nin raxweyn waa ninkan, waa 98 waa ninkan.
Ma ninkan maraxweyne?
Waa kaa tagay
Sababto anaa aqaan, soo qabo.
Mareexaane.
Hadda hortiisaan ka dhaha soo qabo. Maay markaan dhaha already midabkiisa isbedel, markan uu degay. Kaar Daarood wuxuu qorabeen oo kaar Daarood inuu xoqduu rabay.
Waa nin Daarood, waxay ku dhigaysaa daaroodnimadiisa. Wariyaa, waa ninkuu kaa maqan yahay ee miskiin yahow jilicsan.
Okay, bas haye, soo qabo waaye, soo qabo.
Maayna dad ceeb lala doono iyo dad daliil lala doono maahe, waa dad Soomaaliyeed.
Ma wallahi Bilaa xumaan migaan dadka uu ka dhashay waa dadkiisa, waa ehelkiisa waa.
Sheekhow, nin qur'aanka iyo diinta yaqaanaata, nin dhan qabiilkiisa miyaad ka saaraysaa?
Dadaal mii maqashaa adiga?
Hee.
Hal mar aan kula hadlaa, annaga saddexdeena waa doodayna, hal mar maan qabiil ka hadalnay?
Ma.
Uu soo koray qabiil uu ka hadla maho, soo qabo maayaan kula hadlaa. Maay markaan dhaa wuu isbedel, maarkan wuu degay, caadi uu degay bo.
War dee anigu maymaaga inaan bartaan jeclahay. Anigu maymay baan noqonaya haddaan af maymay ku hadlo.
Anna waa ahe Soomaalina maay eh.
Ma qabiilkiisa inaad ka saarto.
Ceeb uga dhigaysa dad Soomaaliyeed oo qiimo badane.
Ani waa ka cararin, dadka ka cararin dhece.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Wallahi soo waa kaan soo qabso, soo qabo.
Qaar kale u
Soo qabo, soo qabo, dadaalo.
Telkuuba
Dadka haddaa ka cararta dulnima u dhimanaya maanta.
Soo dayaba ninku.